Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Asxaabteeda aad ku jeclahay dhammaantiin, waa idin wada salaamay. Waa another video iyo galab wanaagsana idin leeyahay meel walba adduunka dacaladiisa ka wada joogtaan. Channelkada naga daawanaysana waa Shamsa Xasan Xidhna. Kusoo dhawo waan ku leenahay mar labaad iyo mar saddexaad. Maasha Allah tabaarakallah. Abaayo way timid, maxay noo sidaa? Maasha Allah tabaarakallah. Meeshaan maanta waxaan rabnaa inaan ka hadalno walaasheen Shaadiyo Sharaf, Shaadiyo Qurux. Way xanuunsan tahay sidaa aragteenba, aad ku aragteen Facebooka ummadda wado, YouTube-ya kusoo arkay. Walaasheen Shaadiyo Sharaf, Ilaahay caafimaad badan ha siiyo. Asxaabteeda, waxaan jeclaystay inaan la qaybsado Shaadiyo xanuunkeeda, in ay ayagana ay usoo duceeyaan Shaadiyo Sharaf in Ilaahay caafimaad taama siiyo, olaadeeda yarka ahna eesa Ilaahay ka wadin, ninkeedana iyo iyadana Rabbi dib iskugu soo celiyo, iyadana caafimaad deg deg ah ayaan Eeba oga baryeynaa. Maasha Allah tabaarakallah. Shaadiyo sidaan wada naqaanaba waa qof sharaf leh, waa qof bulshada dhexdeeda sumcad iyo sharaf iyo karaamo intaba ku leh. Marka waxaa qurux badan markii lasoo qaadanayo ama laga hadlayo si wanaag ah in looga hadlo ama si wanaag ah in loosoo dhigo ayaa qurux badan. Shaadiyo abaayo way xanuunsan tahay. Shaadiyo Sharaf walaashan way xanuunsan tahay. Ilaahay waxaan oga baryaynaa caafimaad taama ah in Ilaahay siiyo, caafimaad taama Rabbi oga baryaynaa. Beebigeeda yarka ah, xaajigeeda, dhammaan familia qurux badan waaye. Iyadoo nabad qabto familkeeda lugaheeda iyadoo ku socoto Rabbi dib ha ugu soo celiyo, dhakhtarka ha kasoo saaro. Abaayo way xanuunsan tahay sidaan wada ognahay. Fadlan adiga i daawanayo, waxaan kaa codsanayaa abaayo Shaadiyo Sharaf qaybta commentiga inaad ugu soo duceysid, duco qurux badan aad usoo reebto walaasheen Shaadiyo Sharaf. Aad iyo aaday u xanuunsan tahay, in Ilaahay xanuunka ka dulqaado. Waa walaasheen, shaydaan aana xanuunsanin. Qofka bini aadanka ah wuu xanuunsan karaa, waa meel waa laga qaban karaa, tibcaan wuu noqon karaa, magafo waa Rabbi. Alxamdulilah haa la dhahaa, xanuunka Ilaaha keeno, Allahna qaado. Annagana inaan u duceyno ayaa noogala baahan yahay. Aan duco aad iyo aad u qurux badan inaan hawada u marsiino walaashan Shaadiye Sharaf oo aad wada taqaanaan, aad wada garanaysaan. U wada duceeyaan idin leeyahay. Ilaahay u barya in Ilaahay caafimaad taama siiyo, iyadoo nabad qabtane gurigeeda kusoo celiyo soojkeeda iyo beebigeeda. Waa familia aad iyo aad aniga shaqsi ahaanteyda aan taageero, aan mar walba ku xiranahay oo aan daawado channelkooda. Maasha Allah tabaarakallah. Usoo duceeya walaasheen mar walbaba iyo mar kastaba. Waxaa is leenahay aan isfarno wanaagga, aan ka tagno xumaha, aan istusno samaha iyo jidka wacan iyo wadada wanaagsan oo toosan. Inaan isfarno ayaa ku qurux badannahay annagoo dhan. Maasha Allah tabaarakallah. Adduunkan ayaa walaalo lagu yahay, aakhiro waxba layskuma taraayo, adduunka ayaa walaalo lagu yahay. Marka walaashan Shaadiye Sharaf aan u wada duceyno, Ilaahay aan u wada barino in Ilaahay xanuunka hayo oo ka dulqaado, caafimaad degdegana Rabbi ugu bedelo, Ilaahay caafimaad taama siiyo. Ilaahay aan wada barino. Adiga i daawanaya abaayo, adiga i daawanaya aboowe, walaasha usoo duceey in Ilaahay caafimaad taama siiyo, Rabbi ka qaado xanuunka. Rabbi aan u barino, Ilaahay aan u barino. Salaada haddaad dukataan abaayo usoo wada duceeya biidnillaah. 100 qof haddii Ilaahay oo u bariso, waxaa macquula laba qof ama saddex qof oo nadiif ah oo ducadooda la aqbalayo in Ilaahay noogu daro ee ay ku jiraan 100kaas qof oo duceysay. Ducada badan oo kulantane, maasha Allah tabaarakallah, kheyrkeeda ayay sidataa. Waxaan walaasheen Ilaahay oga baryaynaa caafimaad taama in Ilaahay siiyo. Rabbi aan u barino. Asxaabteyda aan aadka u jeclahay, markasta igu xiran, i daawado, wax walba aan soo dhigo comment qurux badan kasoo bixiyo, please codsi waaye, walaasheen Shaadiye Sharaf ha loo soo wada duceeyo in Ilaahay caafimaad taama siiyo. Shaydaan ayaana xanuunsanin, qofka islaamka ah wuu xanuunsanayaa. Alxamdulilah rabbilcaalamiin. Ilaahay ha ka dulqaado xanuunka hayo walaasheen, caafimaad taama oo degdegana Rabbi aan oga barino. Ducada waa muhiim. Commentigan dadka akhrisan doona way ku jirtaa, abaayo arkaayo way ku jirtaa, waa ka mid insha Allahu tacaala. Walaasheen waxaan idin leeyahay usoo duceeya, qoraalka ugu soo duceeya.
Ilaahay u barya, gacmaha kor ugu taaga markii aad salaada aad dukato, tan maqrib haddaad dukato, tan casir haddaad dukato, tan cisho haddaad dukato, tan salaad subax haddaad dukato, inta muslin ah oo xanuunsan in Ilaahay caafiyo Rabbi usoo wada baryaa idin leeyahay asxaabteyda. Shaadiyo Sharafna iigu soo duceeya biidnillaah in Ilaahay caafimaad taama noo siiyo. Waa walaasheen qurux badan, waad aragteen, maasha Allah tabaarakallah. Il iyo cooraba Allah ka haayo walaasheen, caafimaad taamana Ilaahay ha siiyo abaayo. Abaayo waxaan leenahay caafimaadaan Rabbi kaaga barina walaasheen. Walaasheen waxaan ku arkay iyadoo la wado sawirkeeda baraha bulshada, hadday Facebook ahaan lahayd, hadday YouTube ahaan lahayd, labadaba, hadday Instagram ahaan lahayd, meel walba ayaan ku arkay walaashay. Waa aan ka naxay xaqiiqatan, waana ka danqaday walaashay xanuunka hayo. Ilaahay ha ka dulqaado. Haddii aan ka qaadi karo ama aan ka siibi karo waan u sameyn lahaa, laakiin Allah xanuunka qaadi karo, Allihiina abuurtay subxaana wa tacaala ayaa xanuunka qaadi karo. Ilaahay ha ka qaadaan leenaha walaasheen, caafimaad taama Ilaahay ha ugu bedelo. Waxaan dadka ka codsanayaa, dadka soo qaadanaya abaayo, in ay usoo duceeyaan. Haddii aad soo qaadanayso, usoo duceey walaasheen, ducey u baahan tahay. Maasha Allah tabaarakallah. Kaagama baahno xoolo, kaagama baahno hanti, waxay u baahan tahay waa duco. Abaayo waxa ay u baahan tahay waa duco. Aan u wada duceynaa idin leeyahay dhammaanteenba, aan u wada istaagno, Rabbina aan u barino, gacmaha kor aan ugu taagno walaasheen Shaadiyo Sharaf in Ilaahay caafimaad taama siiyo. Aniga iyada ima taqaano, anna ma aqaano, laakiin waa gabar Soomaaliyeed, waa gabar walaashee ah, waa gabar jiirkayga ah. Waxa aan jeclahay markii aan arkayna in aan ka hadlo, waa aan jeclaystay in Ilaahay caafimaad taama siiyo. Salaada markaan dukadana Ilaah baan u baryay markii aan arkay. Idinkana sidaasoo kale aan igala rabaa in Ilaahay aan u barisaan inta xanuunsan oo islaan ahba in ka raali noqda. Waa gabadheeda yaraad waxaa qayliyey. Maasha Allah tabaarakallah. Waa hooyo Shaadi Sharaf, waa anigoo kale, waa hooyo. Caruurtaada markaa ka xanuunsatana adiga unbaa dareemayo iyo wixii kuu dhow. Maasha Allah tabaarakallah. Marka waxaa idin leeyahay asxaabteyda aad ku jeclahay, markaa hooyo tahay xaqiiqatan Ilaahay caafimaad ha siiyo hooyooyinkoo dhan, hooyayaasheena intii hooyo ah waa in Ilaahay caafimaad taama siiyo. Rabbi taas aan oga barino. Alxamdulilah. Waxaad dareemaysaa hooyo markaad tahay oo oolaadaada aad ka xanuunsato, waxa kow aad dareemayso ama aad tabayso waad oolaadaada. Rabbi inaad bariso oolaadaada kuugu xigto in aad tabto ama aad tiraahdo alla ilmahaagii aad dib aad u fiir. Markaa saxaabey, waxaan idin leeyahay xaqiiqatan waan ka naxay, waana ka diiqadooday walaashayda macaan. Rabbi waxaan oga baryaynaa caafimaad taama in Ilaahay siiyo, Ilaahay xanuunka haayana ugu bedelo caafimaad taama, iyadoo qosleyso oo sheekeynayso in aan aragno ayaan rajeynayaa insha Allahu tacaala. Maasha Allah, abaayo waxaan leenahay Rabbi aan kaaga baryaynaa caafimaad taama, inaad gurigaaga adigoo lugahaada ku socdo aada ugu soo noqotid abaayo. Caafimaad taama Rabbi kaaga baryaynaa in Ilaahay caafimaad badan ku siiyo. Asxaabteyda idinkana please waa iga codsi, ma idin dhahaayo videoga share gareeya, ilaa gareeya, comment qurux badan sii idima dhahaayo, la-anna walaasheen ayaa xanuunsan. Walaashay ha loo soo duceeyo. Ummadda Soomaaliyeed oo dhan ayay walaasheed tahay, waa walaashiin, waa walaashay, waa walaalihiin, waa walaasha. Waxaan ku leeyahay waxaa qurux badan inaad usoo duceyso walaasha adigoona cidno ku farin ama cidno kuugu toosinin. Taas ayaan ku leeyahay walaal macaan, adiga i daawanayo, walaashayda quruxda badan, walaalkayga quruxda badan, aan isfarna wanaagga, aan istusno wanaagga, aan ka tagno xumaanta, aan ka tagno laba qof oo ishaysato ama laba qof oo isku dhegan aan ka tagno. Maanta waxay taagan tahay walaashaa u duceey, walaashaa u duceey. Waa fahamta soomaa? Naftaan leesma siisan, meeshay soo jirtana Rabbi ayaa og. Saacadda laguu imaanayo ama saacaddii ajasaada la qaadayo Rabbi unbaa garanayo. Marka waxaa idin leeyahay asxaabteyda aadkii aadka u quruxda badan leh, abaayo qaybta commentiga ah inaad ugu soo duceysaan ayaan rajeynayaa insha Allahu tacaala. Oo duco maasha Allah tabaarakallah qalbigiina kasoo go'day oo wanaag ah oo qurux badan in abaayo aada ugu soo duceysaan ayaan rajeynayaa biidnillaah. Asxaabteeda waan aqaanaa dhammaan.
Aad iyo aad dad wanaagsan ayaa wada tihiin dadka igu xiran. Waxaan dhihi karaa dhammaantiin maasha Allah ayaa tihiin, dad aad iyo aad u qurux badan ayaa tihiin, dad aad iyo aad u wada wanaagsan ayaa tihiin. Marka waxaan leeyahay ama aan idin dhahayaa, videogeyga intaan inuu ka dheeraada ma rabo. Waxaan usoo galay oon aan arkay walaashay Shaadiyo Sharaf. Rabbi waxaan uga baryaynaa caafimaad taama, in Ilaahay caafimaad taama siiyo. Hooyo ad adag ee sii ahaato, shalaba hooyo adag ayay ahayd taagan, maasha Allah tabaarakallah. Abaayo, waxaan ku dhahayaa caafimaad badanaa ku rajeynayaa, in Ilaahay xanuunka ku hayo caafimaad taama aad ku boodo, Rabbi kugu bedelo insha Allahu tacaala. Shaydaan aana xanuunsanin u adkeyso, Rabbi bari abaayo, Rabbi ku xirnaa weligaaya Allaha, Ilaahay bari. Annagana waan kuu baryeynaa, caafimaad taama Rabbi kaaga baryeynaa biidnillaah. Waxaa idinkaaga sii tagay balanteen waa yaana iloobin in aan u wada duceyno inta xanuunsan, Ilaahay in caafimaad taama siiyo. Walaasha Shaadiye Sharafne caafimaad taama Rabbi oga baryeynaa. Asxaabteyda dhammaantiina waxaan idin leeyahay qaybta commentiga iyo duco aan Rabbi abaayo ooga barino hanoo ahaato ballanteena. Waxaan idinkaaga sii tegayaa waa anigoo ah Shamis. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu tacaala.